Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan. Caawa kooxaha kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doonaan kooxaha Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester United, Barcelona iyo weliba Real Madrid. Saaxiibyaal, intaasoo kooxooda ku dul istaagi doonaa intuu barnaamijkeygu socdo. Balse haddaan intaana gudagelin, saaxiibyaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe waa muhiim, dhac kusii si aa ula socotid saddexda muuqaal ee maalin walba halkan aan soo gelin. Saaxiibyaal, asxaabta hore ila joogtana muuqaalka like gareeya, like-to muuqaalka meel dheer viral ay gadhigi kartaa, meel dheer gaarsiin kartaa. Saaxiibyaal, ha iga ilaawina qaybta commentigana. Maalmahan waa cidlo, waa cidlo commentiga. In yar bisaa ku sheekaysato, commentiga la soo buuxiyo, saaxiibyaal. Haddaba aan ku hormaro, saaxiibyaal, caawa maxaa laga qorayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama arrimaheedu ay xasaasi yihiin? Ninkii Arne Slot ahaa, saaxiibyaal, waxaa leeyahay waxaa maanta yeesheen maamulka Liverpool shirkii ugu dambeeyey oo ay la yeesheen. Kow iyagaa shireen, kadibna Arne Slot ayay u yeereen, saaxiibyaal. Haddaba Slot, saaxiibyaal, maamulka kow markay shireen go-aankooda isku raaceen, dabadeedna isagay u yeereen, waxayna u sheegayeen go-aankii ka soo baxay. Waxaa loo sheegay in digniintii ugu dambeyda uu haysto macalinka lagu magacaabo Arne Slot, labada kulan ee soo socotana looga baahan yahay lix dhibcood inay kooxda soo qaadato. West Ham iyo kulan kaloo yar miyaa wax camal ay kooxdu dheelaysaa. Haddaba marmarsiyo way dhammaataa laleeyahay, lix dhibcood aa lagaaga fadhiyaa, sababtoo ah Nottingham Forest ay garaacaysa iyo PSV iyo waxaas lama qaadan karaa laleeyahay. Labada game ee soo socoto mustaqbalkaaga ku badbaadso. Haddii labadaasi kulan uu guuldaraysto oo xaaladdu jiqda kusii jirta Liverpool, waxay noqon doontaa laleeyahay maamulku inay go-aan ka gaaraan oo macalinkaani wejiga usoo baxaya uu noqon doono waa lagu ceeriyo oo keliya, sababtoo ah ma doonayaan in seasonkoodu burbur ku dhammaado, saaxiibayaal. Haddaba Arne Slot haddii la ceerinayo, durbaba waxaa liiska soo galeen macalimiin, waa idinla wadaaga maanta. Haddaba waxaa wararka caawa la qorayo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay maalmaha soo socdo kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay rabaan inay wada sheekaysi la yeeshaan oo interview ay ka qaadaan macalinkii hore ee Manchester United iyo Ajax, Leverkusenna laga buriyey, Erik ten Hag. Basadhalo see wax u socdaan hadda ani maxaan sameeyahay? Waa idiin soo qaadaa warbixinta. Laakiin saaxib yaal, waxaa la leeyahay Erik ten Hag fuusta inay tahana waa macquul. Erik ten Hag wada hadal ayay la yeelan doonaan maalmaha soo socda, saaxiib yaal. Ten Hag waa ogtiin, Wolves maalin dhex wada hadal ay la yeelatay, waa isfahmi waayeen, waa kala tageen. Qaabka ku kala tageen ma naqaano. Sidoo kale kooxdiisii hore Ajax waa soo raadisay, odayga juqo iskaga dhigay, kooxdan weyn oo kale muu sugaya ma aqaan. Man United muu rabaa inuu tuso macalimnimadiisa? Waa macquula laleeyahay. Marka Liverpool waxaa leeyahay, saaxiib yaal, maamulkeeda maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inay la fariistaan macalinkii hore ee United iyo Ajax, Erik ten Hag, saaxiib yaal. Waxayna ka wada hadli doonaan qaabka uu rabo inuu wax u maamulo iyo weliba inay isku soo baxayaan qaabka iyagoo ay rabaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiib yaal. Haddaba wax walba waxay ku xirnaan doonaan leeyahay Slot sidoo isku xaliyo dressing roomkan. Waxaa muuqata inuu lumiyey Slot. Haddii xaaladu sidaa ku socotana isbedelaa dhici karaa laleeyahay, saaxiib yaal. Bal qaybta commentiga reer Liverpool imaada, Erik ten Hag ma yahay ninkii xalka Liverpool keeni lahaa, saaxiib yaal? Qodobka kale ee caawa aan Liverpool idinkaga hayo waxa uu yahay, saaxiib yaal, Arne Slot waxa uu xaqiijiyey inuu tababarka maanta la qaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaaryahanka lagu magacaabo Alisson Becker. Alisson xalay ciyaartii ahayd, saaxiibyaal, injury ku seegay, xitaa kursiga keedka ma uusan fadhin. Waxaa la leeyahay marka waxaa macquula in dib loo helo toddobaadkan markii uu bilaabanaya, saaxiibyaal, maalin Sabdiga miya ama Saxad ay ciyaari doonaan kulan ay u safrayaan London oo West Ham la ciyaarayaan. Xaaladda ay Liverpool ku jirto waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxaa Alisson keliya waxba kama qaban karo, laakiin xoogaa soo laabashadiisa waxaa leeyahay niyad dhisay u noqonaysa. Waa mid kamid ah ciyaartooyda leaderska kooxdan ee experiencega leh, gooshana laisleeyahay waxbuu qaban karaa, inkastoo kulankii horyaalka uu ciyaaray saddex gool shabaqiisa la dhaafsiiyey isaga oo joogo gurigiisa, saaxiibyaal. Haddaba ninkaas inuu soo laaban doono ay u badan tahay laleeyahay, saaxiibyaal. Dhanka Manchester United caawa maxaa ka cusub? Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Ruben Amorim, maamulka United waxa ay daraaseeyeen oo ay ogaadeen squadka uu haysto inuu limitkiisu yar yahay, yacni inuusan haysanin ciyaartooy fara badan oo ku filan. Sidoo kalena quality ahaanna ciyaartooyda uu haysta inay yar yihiin, macnaha quality-ga inuu ku yar yahay oo u baahan yahay macalinkan garab istaag buuxa in loo sameeyo suuqan haatan furmi doono, iyadoona ciyaartooy muhiim ah loo keeno si ay horumar u sameeyaan. Dirbe waxaa leeyahay kulanka u dambeeyey ciyaartooydii ay soo iibsadeen, maadaama laba kamid a injury ku maqnaayeen, waa la dareemayaa laleeyahay. Haddaba taa waxay ka dhigantaha, saaxiibayaal, in garab istaag buuxa u sameynayaan ninkan. Xil ciyaareedkan waxa ay leeyihiin macnaha natiijooyin mixed ah xitaa haddii uu la imaado xitaa, alxaasil way garab istaagi doonaan laleeyahay, saaxiibayaal, suuqyada soo socda January iyo weliba suuqa ku xigo.
Suuqa Janaayo waxaa la isku dayi doonaa meelaha aadka uga liito in xoogaa laga soo xoojiyo, si ugu yaraan top fourka ama top fiveka ugu soo baxaan xilli ciyaareedkan. Dhanka kale, saaxiib yaal, waxaa jira laleeyahay laba ciyaartooy oo qarka u saaran in ganaax garta loo geliyo, kaasoo ay ku seegayaan hal ciyaareed oo Premier League ah. Labadaas xidig waxaa laleeyahay afar jaalla ayay marayaan. Jaalayaashoodii shanaad hadday qaataan toddobaadyada soo socdo, kulan ganaaxa ayay la kulmi doonaan. Xidigahaasi waa Casemiro oo mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda Man United ah, halka ka kalena uu yahay Durgaan. Labadooda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, min afar yellow card ayay marayaan xil ciyaareedkan. Discipliinkooda macnaha waxaa muuqata inaysan aada u fiicnayn. Marka waxaa leeyahay nin kasta game mid kasta oo kamid ah haddii uu yellow qaato, waxay ka dhigan tahay inuu hal kulan oo ganaaxa la kulmi doono. Marka United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaartooydaasi kulan kasta ayay jaalla hadday qaataan saameyn ku yeelan kartaa maqnaashiyooda, saaxiibayaal. Sidoo kale, qodobka kale ee ugu dambeeya caawa United waxyaabaha laga qorayo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa la filayaa laleeyahay in dib loo heli karo oo soo laaban doono xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha, kaas oo dhaawac kaga maqnaa kulanka ugu dambeeyay kooxdiisa guuldarada la kulantay kooxda kubadda cagta ee Everton. Wiilkan waxaa jug kasoo gaarta madaxa tababarkii ugu dambeeya laleeyahay, saaxiibayaal, ee kooxdiisii ay sameynaysay, taasoo keentay inuu fit u noqon waayo ciyaarta, riskigana laga ilaaliyey. Haddaba Amorim ayaa xaqiijiyey in kulankii haatan ay ka tagayeen ay rabeen wuu ciyaari karo dhaa, laakiin inaan riski qaadano waxaa nooga kulamo badan uu naseego, waxaa nooga roon u dhahay hal kulan inaan iska fasaxno. So gamekan Crystal Palace ay u safrayaan, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay waa la heli doonaa xidiga oo dib ayuu usoo laaban doonaa, saaxiibyaal. Marka Cunha waxay u muuqataa inuu usoo laaban doono Amorim iyo kooxdii, saaxiibyaal. Intaas aa kaga tago arrimaha United caawa lagu qorayo. Dhanka Arsenal caawa maxaa laga qorayaa? Ninkii Declan Rice ahaa waxa uu leeyahay waqtigeygii ugu fiicnaa footballka ayaan ku jiraa u dhahay, xilli ciyaareedkeygii igu fiicnaa bandhig ahaanna dhaxdaan ka muquuranayaa uu leeyahay. Anigoo bandhigeyga ugu fiicnaa ku jiro, kooxdiioo bandhigeedii fiicneed ku jirto uu leeyahay, wax layska heli kara ma ahan. Waa ku raaxaysanaya ayuu leeyahay broniga, saaxiibyaal. Mar walbo aan tababar ka imaado, mar walbo aan garoonka soo galo, wuxuu dhaha wax walbo waxay ii yihiin uu dhaha excitement, macnaha wax oo aad iyo aad aan ugu qanacsanahay u dhaha. Marka waxaan rabaa u dhahay ilaa xil ciyaareedka dhammaadkiisa inaan bandhigan joogteeyo u leeyahay. Sidoo kalena kooxdaydana aan rajeynaya inay bandhiga joogteeyaan si ugu dambeyn aan ugu guuleysano koobka aan doonayna inaan ku guuleysano u leeyahay. Marka Rice, saaxiibyaal, waxa uu xaqiijiyey, isaga laftirkiisana isdareemay inuu xil ciyaareedkan ku jiro xil ciyaareedkiisii ugu fiicnaa ee taariikhda intuu banooniga ciyaaraya, saaxiibyaal. Marka Rice sanadkan waa shidan yahay, xaqiiqaa la rabaahe. Declan waa ciyaaraya xil ciyaareedkan, ups and down, ninkaan dhaawacma ma arkaysid, kulan walba waa soo taagan yahay. Xitaa seasonadii hore xitaa Arsenal sidaasuu ahaa. Rice waa ciyaartooyda aanba dhaawacmininba oo maalin walba garoonka laga helo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa la sugi la'yaa laleeyahay kulanka Chelsea iyo Arsenal toddobaadkan isla ciyaari doonaan. Labadan kooxood ee London ka wada dhisan, saaxiib yaal, horyaalkana kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad kaga jiraan. Waxaa la ogyahay, saaxiib yaal, inay asbuuc fiican qaateen Champions League, guryahoodan ay ku baashaaleen, laba koox oo waaweynna ay halkaa ku ceebaysteen. Bayern Munich oo kale 3-0, 3-1 la diray, halka Barcelonana 3-0 looga adkaaday. Haddaba garoonka Stamford Bridge ayay booqanaysaa The Gunners Arsenal, iyadoo qorshaheedu yahay inay hogaanka 9 dhibcood ka dheereyso kooxda Chelsea, halka Chelsea ay u aragtay rajadeeda inay meeshan ka dheeraanin inay kulankaasi dhibcaha ku dagaalanto. Marka kulan muhiima la sugayaa, saaxiibyaal, oo maalinka Axadda dhici doono, Super Sunday, kulan shidan shaahaagi daangadaad u qaadan kartid ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Kimmich ahaa waxa uu taagan yahay ma aysan ahayn kooxdii ugu adkeed aan la ciyaarno kooxda kubadda cagta ee PSG. PSG aheed uu leeyahay kooxdii ugu adkeed aan la ciyaarno ma ahayn uu taagan yahay Arsenal, sababtoo wuxuu dhahay Arsenal waxay ku tiirsan yihiin uu dhahay, ayna ku tiirsanaayeen ciyaartana uu dhahay kubadaha set pieceska ay xoogga saarayeen uu dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay kubada dhaadheerna waa ay ciyaarayeen uu dhahay. Inta badan kubada ma ahayn uu dhahay gaagaaban iyo bruno caadiya, laakiin Paris markaan la dheelin uu dhahay more football jiro dhahay, kubadda dhulkii ku socotay, labada koox markay qabsadaan baa banooni ciyaarayeen uu dhahay. Marka raggan wuxuu yiri banooni kaasay dheelayeen, wayna ku guuleysteen uu dhahay, waa inaan ugu hambalyeynaa. Marka waxaa muuqata ninka Arsenal waa ku dhammaaday. Arsenal waxay taagantahay set pieceskana waa kaaga dhalinaynaa, caadina waa kaaga dhalinaynaa, sida reality saaseed. Qaybtii labaad ee ciyaartani Bayern Munich markii run laga hadlo awoodaa loo sheegtay sida caadiga. Annagu banooniga waa daawanayna, Kimmichow adiga madaxa dhul ka ceshanaysaa, laakiin reality marka laga hadlo Arsenal awood badneed qaybta labaad ee ciyaarta. Qaybtii hore Bayern Munich sax, labada dhinac marka laba half oo kale fiicana qaateen. Adinka qaybtiiniina draw ku dhamaatay, adinkaa bareja raadinayseen, halka qaybtiinii laba gool shabaqiina la laafsiiyey. Marka differencegu waa intaa, saaxiibyaal. Intaa aan kaga tagay, saaxiibyaal, The Gunners Arsenal. Chelsea qodobka caawa laga qorayo waxa uu yahay ninkii Rice ahaa wuxuu ammaan kala dul dhacay xidiga lagu magacaabo ninkii Caicedo ahaa.
Rice 105 milyan oo ku fadhiya, halka Caicedo 115 milyan oo ku fadhiyo. Raggan boqol boqolka ka badan ku fadhiyaan seasonkan bandhigooda joogto waaye, si fiican ay u ciyaarayaan labadoodaba, saaxiibyaal. Labadooda kooxoodna waxay ka dhigteen macnaha kooxaha awood badan ay ka dhigeen, saaxiibyaal, waana labada kooxood oo horyaalka haatan ugu horeyso. Haddaba toddobaadkan iswajahayaan, khadka dhexe ayayna ku dagaalami doonaan. Ninkii dhexdaasi ku adkaado ayaa kooxdiisina labina heli kartaa laleeyahay. Marka Chelsea, saaxiibyaal, kulankan waxay ku tiirsanaan doontaa laleeyahay more xidiga lagu magacaabo Caicedo. Ricena waxa uu dhahay: "Big respect aan u hayaa xidiga lagu magacaabo Moises Caicedo, isagu waa number 6 caadi u dhahay saxa, halka anigana ah u dhahay number 8 box to box." Marka wuxuu dhahay xoogaa similar, waxbaan kuwa kala duwan uu leeyahay, laakiin dadku qaar wax way isbarbar dhigaan uu leeyahay. Marka ninkii cimaamada ku tuurayaa, saaxiibyaal. Intaa aa kaga tago, saaxiibyaal, Chelsea. Barca caawa maxaa laga qorayaa, saaxiibyaal? Barcelona caawa wararka laga qoraya, saaxiibyaal, waxaa kamid ah ninkii Robert Lewandowski. Waxaa leeyahay wuxuu kusii dhawaanayaa inuu heshiis la gaaro January-ba kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Milan ayaa doonaysa xidiga inay qaato, saaxiibyaal, si ay weerarkeeda ugu xoojiyaan. Talyaaniga waa ogtihiin, ciyaartooyda waaweyn ee cabqariyiinta kuma dhibtoodaan gadheelistiisa, ha pressure badan iyo xawaaro badan kama jiro. Marka Robert Lewandowski waxaa loo arkaa 2 ilaa 3 sano oo soo socoto in AC Milan ay ku xamaalan karto. Haddaba Barcelona xidigaa markay leedahay duqaa noqota, da'yaran doonanaynaa, isaguna wuxuu leeyahay meel aan diamond ka ahay ayaan u jeedaa, iyada ayaana tegayaa. Zlatan Ibrahimovic ayaan u gacan haatinaya. Sidoo kale Luka Modric oo horey ugu xifaaltami jireen kulanka El Clasico ayaa halkaa kaga horeeya, saaxiib, halkaas shidanaya, 40 iyo dhowr jir isagoo ah. Marka ninkan isagu waaba 37 jir, waaba yaryahaba marka loo fiiriyo Modric. Marka saaxiib yaal, ninkii Lewandowski ahay halkaas ayuu kusii jidaa, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa dhaawac soo gaaray wiilka Fermin Lopez lagu magacaabo, iyadoona lugta midig ee dhaawac kasoo gaaraan leeyahay, saaxiib yaal. Injurygan Barcelona aad u daba kaca, saaxiib yaal. Wiilkan waxaa la sheegay inuu dhaawac ku gaaray kulankii ugu dambeeyey ee kooxdiisa la ciyaartay kooxda kubadda cagta Chelsea, guuldaradan ay la soo kulmeen. Haddaba waxaa leeyahay labada toddobaad ee soo socota xidigan waxay u badan tahay in adeegiisa aysan heli doonin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, saaxiib yaal. Marka xidig muhiima ayaa kasii dhaawacmay, inkastoo uu Raphinha soo laabtay. Barcelona caawa, saaxiib yaal, intaasaa laga qorayay. Real Madrid aan kusoo xiraynaa. Qodobka Real Madrid caawa idinkaga hayo waxa uu yahay, saaxiib yaal, xidigooda qadka dhexe ee lagu magacaabo Fede Valverde ee Uruguayanka. Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxa uu ka fakarayaa ka tegista kooxda kubadda cagta Real Madrid xil ciyaareedkan wixii ka dambeeyo. Premier League ayuu jeclaa lahaa inuu mar uun kasoo ciyaaro u tago. Kooxda halkaas ka xiiseynaysana waxaa laleeyahay oo isha ku haysa xidigan waa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba Valverde waxaa laleeyahay Champions League badan oo ku guuleystay, koobo badan waa ku guuleystay. Waxa uu rabaa experience cusub inuu tijaabiyaa laleeyahay. Xaaladda Real Madridna maadaama ay qaab kale u guurtane, waxaa laga cabsi qabaa, saaxiibayaal, xidigan haddii qaabkan wax kusii socdaan inuu Real Madrid u gooyaa laleeyahay, Premier League-na soo aado. Dabcan ninkan haddii uu go'aansado inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa isleeyahay keliya United ma raadin doontee, kooxa fara badan ku dagaalami doonaan. Valverde madaalaha Real Madrid waa hogaamiye, sidoo kalena meel walba geli kara. Number labaad geline, sataad saare, qadka dhexaad geline, wardaafac xitaa waa geli kartaa. Ciyaartooyda noocaas oo kalea lama helo, saaxiib yaal. Marka Fede waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, waxaa macquul in xil ciyaareedkan wixii ka dambeeya uu tijaabiyo Premier League experiencegiisa, saaxiib yaal. Haddaba aanu aragna bal wixii soo baxay, saaxiib. Qodobadaas waxaan ku xisaab badnaa barnaamijkeena kooxaha caawa, saaxiib yaal. Wixii soo kordhay barnaamijkeena xidigaha caawa ayaa inoo balana, saaxiib yaal.